Kadib dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Raaskambooni, waxaa soo baxayay warar kala duwan oo ku saabsan dagaalkii halkaasi ka dhacay iyo halka ay kala aadeen ciidamadii dowladda Soomaaliya ee ku daabushay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland. Ciidankan waxaa hogaaminayay taliyaha guutada 18aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor oo lagu magacaabo Xasan Aadan Maxamed oo loo yaqaano Xasan Ciraaqi. Taliyahan iyo ciidamadiisa ayaa markaasi la weysanaa meel iyo jaan iyo cirib dhigeen, iyadoo saakay subaxii hore ay markaasi Jubbaland sheegatay inay gacanta ku dhigtay Xasan Ciraaqi iyo ciidamo la socday, balse arrintaasi waxaa beeniyey taliyaha oo goordhow warbaahinta la hadlay. Xasan Ciraaqi waxa uu bixiyey waraysi kooban isaga oo sharaxaad ka bixiyey sida ay wax u dhaceen iyo sababta ay ciidanka halkaasi uga baxeen. Sidoo kale waxa uu sheegay inaysan jirin cid isaga gacanta ku dhigtay. Waraysiga uu bixiyey waxa uu ku sheegay inuusan gacanta u gelin Jubbaland, islamarkaana ay bad qabaan isaga iyo ciidamadiisa iyo sidoo kale ciidamadii horey Jubbaland uga soo goostay ee ka mid noqday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in markaasi farsamooyin ay uga soo baxeen magaalada Raaskambooni, maadaama waxa uu sheegay in aysan doonayn in dagaal xoogan ay la galaan ciidamada Jubbaland si loo badbaadiyo dhiigga dhalinyarada Soomaaliyeed ee labada dhinac kasoo kala jeeda ee markaasi ciidanka Soomaaliyeed wada ah, sida uu hadalka u dhigay Xasan Ciraaqi waraysiga uu bixiyey. Waxa uu sheegay inay awoodeen inay isdifaacaan oo ay dagaalamaan, balse ay ka doorbideen in deegaankaasi ay u baneeyaan Jubbaland si uusan dhiig badan u daadan. Ma uusan tilmaamin halka saxda ee haatan uu ku sugan yahay, balse waxa uu sheegay inuu ciidankiisii ku dhex jiro, islamarkaana isaga iyo ciidanka dowladda ee la joogaba ay bad qabaan, iyo sidoo kale kuwa Jubbaland kasoo goostay oo ahaa daraawiishta Jubbaland oo ku biiray iyaga, islamarkaana haatan aysan wax dhibaato ah qabin oo ay amar uga soo baxeen magaalada Raaskambooni oo aysan markaasi jirin awood looga roonaaday iyo sabab kale oo ay uga soo baxeen. Horey dowladda Soomaaliya ayaa u sheegtay in dagaalkan ay diiday iyadu ama aysan ciidanka halkaasi joogay iyo saraakiishooda aysan amar u qabin inay la dagaalamaan Jubbaland. Sidoo kale kulan ay wada yeesheen golaha wasiirada ayaa haatan waxaa loo saaray guddi si loo farageliyo arrintii shalay ka dhacday Raaskambooni. Dowladda Soomaaliya si gaara golaha wasiirada kulankii ay yeesheen waxaa kasoo baxday in la baaro waxa ka dhexeeya Axmed Madoobe iyo Al-Shabaab, iyadoo sheegtay in xiriirkaas nooca uu yahay ay baari doonaan guddigan ay golaha wasiirada saareen, islamarkaana la cadeyn doono sababta ay ciidankaasi markaasi dagaalka halkaasi ka dhacay ay deegaanka uga baxeen iyo sidoo kale in Al-Shabaab ay dagaalkaasi lug ku lahaayeen. Wuxuu warar ee kasoo kordha arrimaha Jubbaland iyo dowladda federaalka halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.